Genaraal Goobaale oo ahaa taliyaha qaybta saddexaad ee militariga Soomaaliya oo ku dhintay weerarkaasi afhayeenku uu tafaasiisha ka bixinayey maanta Xamar ka dhacay, jananka lafahantiisa maxaynu ka naqaanaay oo ka ognahay?
Cabdinuur, taliye Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale wuxuu kamid ahaa saraakiisha ugu caansan ee hadda kamidka ah militariga Soomaaliya. Waxaa aada loogu xusuustaa Maxamed Rooble Jimcaale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo kamid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii Al-Shabaab looga saaray magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Roble Jimcaale waxa uu ka tirsanaan jiray saraakiishii isbahaysiga dooxada Jubba ee ka talin jiray magaalada Kismaayo kahor inta aanu ku biirin maxkamadihii islaamiga ahaa ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka hana qaaday sanadkii 2006-dii, markaasoo isaga iyo Beri Hiiraale ay kala tageen. Beri Hiiraale dagaalkii maxkamadaha ayuu qayb ka noqday looga soo horjeeday, ha yeeshee Goobaale maxkamadaha ayuu markii dambe hubkiisii iyo ciidankiisii ku wareejiyey, isagoo markii dambena dagaaladii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf dowladiisii dadkii kasoo horjeeday kamid ahaa, inkastoo markii dambe isbahaysigii ay aragtay maxkamaduhu qaybta ay ka ahaayeen Jabuuti iyo dowladda Cabdullahi Yuusuf lagu heshiisiiyey uu kamid ahaa, dabadeedna uu kamid noqday saraakiisha militariga Soomaaliya, markaasoo dagaalka xoogiisa uu la galay Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidaas oo kale Cabdinuur wuxuu saaxiib dhow la ahaa sarkaal 2 maalin kahor lagu dilay magaalada Ceelwaq ee gobolka Gedo oo la oran jiray Aadan Coronto, oo ay ka wada tirsanaan jireen isbahaysigii la oran jiray dooxada Jubba. Al-Shabaab ayaa weerarkan sheegatay, waxayna sheegeen in muddo ahba ay ku daba jireen ninkan oo ay u haystaan weeraro badan oo ka dhana Al-Shabaab inuu maleegay ama abaabulay.